Isduwaha wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, Ismaaciil Cabdi Xirsi, ayaa saakaa si adag uga jawaabay hadallo eedeyn ahaa oo ka soo baxay kalluumaysatada Berbera qaarkood, iyaga oo kalluumaysatadaasi ku dacweeyey ama ku eedeynaya wasaaraddu inay bixisay ruqsad siisayna kalluumaysato aan u dhalan Somaliland. Sidoo kale isuduwe Ismaaciil Cabdi Xirsi waxa uu sheegay in qaniimadda Ilaahay dhigay baddeenna qof kasta oo muwaadin reer Somaliland ahi uu xaq u leeyahay inuu ka kalluumaysto, weliba ayuu yidhi uu sifaha sharci u soo marayo. Waxaanu intaasi ku daray in mulkiilaha shirkadda Hodan Fishing ay tahay mid sharciyeysan, ninka leyna uu yahay nin muwaadin ah. Haddaba hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Shalay warkii baxay waan daawaday, war aad xaqiiqda uga fog buu ahaa. Waxay sheegeen, waxay si weyn uga been sheegeen wasaaradda iyo shaqadeeda. Saddex qodob baan doonaya halkan inaan ka caddeeyo. Ruqsadda kalluunka la yidhaahdo indhatooshluu, indhatooshluu horta marka koowaad kalluunka khayraadka baddeenna aynu ka faa'iidaysanayna hantideennaa buu ka mid yahay, oo kalluunka la kalluumaysta buu ka mid yahay. Qaabka loo kalluumaysanayo wasaaradda xaq u leh jaangoynaysa. Wasaaraddu waxay leedahay khabiiro section dhan oo ama qayb dhan oo khabiiradii lagu ururiyey kalluumaysiga bartay aqoonteeda lahaa, kuwaasaa jaangooya hadba kalluunka laga baqayo inuu dabar go'aamo noociisa. Annagaa u diraa iyagaa markaa hawlaha ay soo jaangooyaan baa lagu shaqeeya. Nimankaas shalay qaar waxay sheegteen teetalla been oo guddoomiyeyaal bay sheegteen kalluumaysi oo beena oo aan jirin. Qaarkood waxay sheegeen in dadka meesha yimi ay yihiin dad Kismaayo iyo koonfur iyo ajaanab ay yihiin, taasina waa been, waxba kama jiraan. Gobollada Somaliland o dhan wuu ka furan yahay indhatooshle, waa laga shaqaynayaa. Muwaadin kasta oo Somalilandera oo sharcigiiyo shuruudaha buuxiya oo liisankii soo qaata oo wasaaradda dhexe ka soo hubiso waa loo ogolay inuu kalluumaysto. Bahalkan suuqiisa dibadda ayaa ciddii soo hesha ayaa marba gurata. Shirkadahani kalluunka waxay soo heleen suuqiisii dibadda oo dibadday u dhoofinayaan. Nimankan ka daba qaylinaya waa niman aan jaaniskii dibadda ahayn. Sidaa laajigeed bay dee waxooda wuxuu noqday cadi oo ama ku cunaya ama ku ciidayo inay nimankaa kharbudaan shaqadii wasaaradda iyo wax soo saarkii dalka ayay sameeyeen. Waxay ka been abuurteen ciidanka qaranka laamihiisa kala duwan, immigrationka, mariniska oo ka shaqeeya oo xagga amniga qaabilsan. Warkaa ay sheegeenna war waxbaba ka jiraan maaha. Kalluunka khayraadkeenna aynu ka faa'iidaysanayna buu ka mid yahay. Qof kasta oo muwaadina oo suuqiisa haysta liisanka wasaaradda soo qaata wuu u bannaan yahay, wuuna ka shaqaysan, wuuna ku shaqaysan karaa, shaqadaa wuu qaban karaa, cid gaara uma xidhna. Dad ajaanabina baddeenna kuma jiraan, cid amnigeenna looga baqayaana halkan kama baxdo. Waxaan leenahay ciddii warkaa amniga ka hadashay ee aan shuqulka ku lahayn laamaha amnigaan u daynanaa, iyagay u taallaa. Waxaan arkay iyagoo le dee amniga wixii ka dhaca anagu mas-uul kama nihin. Qof shacaba cidina mas-uul kama dhigayso amniga, dowladda ka mas-uula, laamaha ka mas-uula, laamahaasaa leh. Qofka shacabkii iyo qofka kala yimaadaaba muwaadiniinta Somaliland ee lagu ilaaliyo sharcigay ka mid yihiin.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.